Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warbaahinta Hanti. Barnaamijku waa hadalhaynta siyaasadda. Qodobka barnaamijka aynu ku falanqayn doono waa damaca Turkiga ee Suuriya. Dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa bilowday sanadii 2011-kii, iyadoo uu dagaalkaas u dhexeeyey ciidamada Suuriya ee taabacsan Bashaar al Asad iyo kooxo kala duwan oo hubeysan oo qorshahoodu ahaa inay wiiqaan awoodda Bashaar al Asad. Kooxahani ayaa waxaa si dadban iyo si toosanba ay ka helayeen taageero wadamo badan oo ay Turkigu ka mid tahay. Turkiga ayaa ka mid noqotay wadamada ugu horreeyey oo weerar diblomaasiyadeed ku qaado xukuumadda Asaad kadib markii uu bilaabmay dagaalkii sokeeye ee waddankaas. Ankara ayaa waxay qaadatay mowqif cad, iyadoo ku eedeysay xukuumadda Asaad inay geysatay dembiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Durba kooxahan ayaa qabsaday dhul ballaaran oo ay hore gacanta ku haysay dowladda Asaad. Dhulka ugu ballaaran waxaa gacanta ku dhigtay kooxda ISIS oo isku fidisay qeybo ka mid ah Syria ilaa iyo Ciraaq. Haddaba Maraykanka iyo xulafadiisii ayaa waxa ay bilaabeen inay taageeraan ciidamo kala duwan oo la diriira ISIS. Kooxaha Maraykanka uu hubeeyey waxaa ka mid ah Kurdiyiinta Suuriya oo ciidamada ISIS la dagaalamay. Haddaba dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa waxa uu sababay in shacab badan oo Suuriyaan ah inay u kala qaxaan wadamo badan oo ay ku jirto Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa shacabkan soo dhoweysay, iyadoo ilaa iyo haatan qaabishay 3,700,000 oo shacab Suuriyaan ah. Turkiga ayaa dhaliishay dowladda Suuriya, iyadoo weeraro diblomaasiyadeed ku qaaday xukuumadda Asaad, kuna eedeysay in ciidamadiisu ay geysteen xasuuq iyo barakicin ka dhan ah shacabka Suuriya. Haatan oo laga joogo ku dhowaad 9 sano waqtigii uu bilaabmay dagaalka sokeeye ee Suuriya, waa maxay damaca Turkiga ee Suuriya? Ankara ayaa dano iyada u gaar ah kale Suuriya, taa oo ka duwan tan Washington iyo Moscow ay ka leeyihiin Suuriya. Turkiga ayaa ka duwan xoogaga gacanta kula jira Suuriya sida Ruushka iyo Maraykanka. Waxay xuduud dheer la leedahay Suuriya, iyadoo shacab badan Kurdiyiin ay ku nool yihiin halkaas oo ayna u aragto khatar siyaasadeed. Kurdiyiinta ayaa tayadooda iyo tiradooda ciidan xoogeysatay kadib markii ay Maraykanku ay hubeeyeen si ay isaga caabiyaan ISIS. Turkiga ayaa u aragto in haddii Kurdiyiintu ciidan xooggan yeeshaan ay ka dhigan tahay in hankooda gooni ugoosadka uu xoogaysan doono. Kurdiyiinta ayaa waxay ka mid yihiin qowmiyadaha aan dowladda iyagoo u gaarka lahayn. Waxay degaan dhul ballaaran oo afar waddan qayb ka ah: waa koonfurta bari ee Turkiga, waqooyiga Ciraaq, waqooyiga Suuriya iyo waqooyi galbeed Iiraan. Turkiga ayaa aaminsan in ciidamada PKK ay garab siiyaan kuwa Kurdiyiinta Suuriya ka dagaalamo ee YPG. Turkiga iyo wadamada ay xulafada yihiin ayaa waxay u aqoonsan yihiin in PKK ay tahay koox argagixiso. Cabsida weyne ay Ankara qabto ayaa ah in mar uun Kurdiyiinta Suuriya ay midoobaan, halkaana ay uga dhawaaqaan dowlad madax bannaan. Kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka uu ciidamadiisu ku dhawaaqay inuu ka saarayo Suuriya, ayaa Turkiga waxaa u soo baxday fursadda ay maruun ku wiiqdo awoodda ciidan ee Kurdiyiinta Suuriya. Sidoo kale khubarada falanqeeyo arrimaha siyaasadda ayaa ku doodaya in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu siyaasadaynayo dagaalka uu kula jiro Kurdiyiinta Suuriya. Waxa ay sheegeen in shacbiyadda madaxweyne Erdogan ay hoos u dhacayso, iyadoo xisbigiisa looga guulaystay qaar ka mid ah doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kalena xisbigiisa waxaa looga guulaystay xilka doorasho ee duqa magaalada Istanbul, iyadoo xisbigiisu ay maamulayeen magaaladaas muddo 25 sano ah. Walow dowladda Turkiga ay soo dhoweysay qaxootiga Suuriyaanka, ayaa haddana shacabka Turkiga ayaa ku hanweyn mar un qaxootiga Suuriyaanka inay waddankooda dib ugu laabtaan. Codbixinno kala duwan ayaa lagu ogaaday in shacab fara badan oo ku nool Turkiga ay aaminsan yihiin in shacabka Suuriyaanka ay dulsaar ku yihiin. Tani ayaa waxaa sabab u ah xaaladda dhaqaale ee Turkiga ee sii xumaanayso, iyadoo shacabka Turkiga iyo kuwa qaxootiga Suuriyaanka ay ku tartamaan shaqooyinka, taa oo hoosudhig u keenayso mishaarka lagu shaqeeyo. Hay-adda aan dowliga ahayn ee Crisis Group ayaa sheegtay in bulshada Turkiga ay muujiyeen taageero ku wajahan qaxootiga Suuriya, laakiin naxariistoodu ay sii yaraanayso. Bulshooyinka martigeliyey, gaar ahaan kuwa dareemaya inay takooran yihiin, waxay u arkaan qaxootiga Suuriyaanka inay khatar ku yihiin danahooda siyaasadeed iyo mid dhaqaale.
Sidoo kale mucaaradka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Erdogan inay waxba ka qabanaynin arrinta qaxootiga Suuriyaanka. Kadib cadaadis xooggan kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo shacabka ayaa waxay ku qasbaysaa dowladda Turkiga inay mar un xal u hesho qaxootiga Suuriyaanka. Ankara ayaa ku doodaysa inay muhiim tahay sidii aag nabdoon looga abuuri lahaa qaybo ka mid ah Suuriya si qaxootiga waddankaas ay ugu noolaadaan waddankooda. Si ay arrintaas u suurtoodo, ciidankeeduna ay xasilin doonaan qaybo ka mid ah waddanka Suuriya. Turkiga ayaa waxa ay la soo baxday siyaasad cusub oo ah in ay noqoto quwad looga dambeeyo amuuraha Bariga Dhexe iyo tan dunida Islaamka. Ankara ayaa u aragta ciidamadeeda ka dagaalamaya Suuriya inay tahay fursad ay ku qabsadaan xadka waqooyiga Suuriya si ay uga hortagaan khatar walba oo dalkeeda kusoo wajahan. Sidoo kale ololaha Suuriya waxay xoojinaysaa taageerayaasha Erdogan, kuwa oo in badan isku dayeen in ay muujiyaan inuu yahay hogaamiyaha dunida Islaamka, fikraddaas oo si dhab ah ugu faaftay qaar ka mid ah Suniyiinta Suuriya, gobolka Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Codbixin Gallup International ay qaaday ayaa muujinaysa in shacabka Turkiga ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa ciidan ay ciidankooda ka wadaan Suuriya ee dib looga riixayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta YPG xuduudda Suuriya ay la wadaagaan. Tan ayaa lagu tilmaami karaa inay tahay qayb ka mid ah fikradda Rallying Around the Flag, oo ay khubarada sayniska siyaasadda ay xiriirka caalamiga ay ku sheegeen in aalaba hogaamiyayaashu ay qaadaan weerar militari ama mid diblomaasiyadeed si loo yareeyo dhaleecaynta dalka gudihiisa loona mutaysto kalsoonida shacabka. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa u muuqata in faragelinta ay kula jirto Suuriya aysan mardhow soo afjarmaynin ilaa iyo Kurdiyiinta Suuriya hubaysan awooddooda wiiqato, danaheeda siyaasadeedna ay gaarto. Barnaamijkeeniina halkaa ayuu inooga dhan yahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij midkane mid lamid ahi, balanteennu waa tabin hubaal iyo warsan.